Koobaad. Ta labaad waxa weeye, haddii xaq la raadinayo, jid xalaalana la maro, wax allaaliya wax Soomaali ka xumaan doonaa ma jiro. Marse hadday been iyo khaainnimo iyo xad iyo tuugo hadday timaado, waxay noo hagaagayaa ma jiraan. Maantana waxay u eeg tahay jidkii xalaasha iyo xaqa in laga leexday, kii xaaraanta iyo dulmiga in lagu biyo shubanayo qolooyinka awoodda wadanka lagu aaminay inay hayaan. Marka dadweynaha waxaa muhiim u ah, wadanka iyo kaale siyaasiyiintu ma laha. Dadkaa shaqaale ee saylada jooga, guryaha dhisaya, guryaha nadiifinaya, gawaadhida wada, bijaajka wada, dadkaasaa wadan kale, siyaasiyiintu ma laha. Marka inay isdejiyaan, hayna ka filaan kuwa imika jooga inay jidkii xalaashaa ku soo noqdaan. Haddii se lagu soo noqon waayo, dhiilo ayaa halkaa ina dhigtay 30 sannadood dabadeed ayaa sii daba dheeraanaysa.
Doorashada cilada aysan waqtigeedii hadda ugu muuqan in ay ku dhacayso, madaxda dowladda maamulkeedii gacanta ku hayabaa mase siyaasiyiinta kalena waxbay ku leeyihiin ee banaanka ka taagan, haddii ay mucaarad yihiin iyo haddii ay cid kale tahay?
Horta salka waxay ku haysaa farsamo xumida iyo iimaan darrada siyaasiyiinta Soomaalida dhammaantoodba haysata. Iminka muddo 30 sannadood oo dhowdhowa Soomaali siyaasiyiinteedu waxay ku heshiiyeen, maaha dadweynaheegu waxay ku heshiiyeen, maaha, waxay ku heshiiyeen in dowlad qabiila lagu dhiso. De Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu", inaad isku kala garataan ood isku tilmaamsataan, oo Caways koonfur buu ka yimiday, gabadheennu waxay ka timiday Jowhar bay ka timiday, ina Samatar waqooyi galbeed buu ka yimiday, iyo wixii la caana maala ayuu Ilaahay ugu talagalay. Laakiinse inaynu isku xukumno inooguma keenin abtirsiinta. Haddii abtirsiin xukum loogu dhiibayo, dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dhiibi lahaa oo la odhan lahaa reera ku xukum, reera ku xukumna. Ilaahay ma odhan, wuxuu yidhi xaq iyo cadaalad, dadkoo siman oo walaalaha ku xukum. Markaa dhiilada ugu horeysa halkaasay aboorkeegii iyo iliisheedu waxay tahay. Ta labaadna waxa weeyaan, kuwii siyaasiyiintaee waxaa ku cabay biyaha caynkaasa cabay ayaa doonaya inay iyaku isxadaan oo midba midka kale uu ka sadbursado. Marka laba khaainnimo ayaa meesha imanaysa: tii xaaraantii iyo qabyaaladii oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, dadnimadana ka soo horjeeda, iyo kioo doonaya inay xataa taa hayna isku ogolayne mid walba midka kale intuu mid manxiisa waxoogaa uu siiyey soo kacaysto, kii kale ka soo horjeeday uu ku dumiyo. Intay labadaa arrimood socdaanna u malayn maayo inay dowladnimo wax tarta dadka, ummadduna hay waxgashato inay ka soo unkamaso meeshaasi.
Arrinta ku saabsan si gaar ah doorashadan in ay dhacdo oo waqtigeedii ku qabsoonto oo mid la wada ogol yahay oo dadkao dhan ay ka qayb galaan ay u noqoto, dhowr shiraa la qabtay. Shirka hadda ugu dambeeyana waa kan Dhuusamareeb 4. Maxaa laga filan karaa?
Waxay walaal salka ku haysaa saddex arrimood bay ku haysaa waxa laysku diidan yahay ay wax u socon laayay. Mid waxa weeyaan guddiyada maamulaya ee doorashada iyo kuwa soo xulaya, ergooyinka soo xulaya, ayaa qolooyinka Villa Soomaaliya fadhiya waxay doonayaan inay iyadu sadbursadaan oo iyaku soo xushaan dad iyaka u niikinaya. Kuwii ka soo horjeedana waxay leeyihiin sidaa ma noqon kartee, dad madax bannaan ha la keeno. Taasi waa ta koowaad ee la isku haysto, waayo haddii taa lagu heshiin waayo, wax kaloo lagu heshiin karaa ma jiro. Ta labaadna waxa weeyaan madaxweynaha oo dee aanu islahayn wuxuu madaxweyne u yahay Lowyacaddo ilaa Raaskambooni inta Soomaali u dhaxaysa, ayaa doortay gobolladii dhowrka ahaa ee dowladda federaalku ka tirsanayd inuu si kala duwan qaarkood u maamulo, oo intuu ka soo dego jagadii madaxnimada jaga kaaba qabiil intuu ka noqdo gobolka Gadu ka soo jeedo uu yidhaaho gobolkaasi way ka duwan tahay maxayday dowlad goboleedka maxayday Jubbaland way ka duwan tahay. Maxay markaa Jowharna looga duwi waayey Beledweyne? Maxaa maxay ahayday looga duwi waayey Gaalkacyo? Maxaa looga duwi waayey Boosaaso? Gobolkan maxaa gaar ka dhigay madaxweynuhu? Markaa waxay caddaan tahay Inuu reer xaafadeed noqday uu gobolka uu ka soo jeedo uu doonayo isagu inuu maamusho, ayna ka mid ahayn dowlad goboleedka Jubbaland. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadna waxaa la isku haystaa waxa weeye in gobolada waqooyiga dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda, siyaasiyiinta halkan joogto, Cabdi Xaashi guddoomiyaha guriga sare uu ka mas-uulka yahay, in la doonayo in iyadana dowladdu arrintaa maamusho. Mar haddayna maamulayn Jubbaland dadka ka soo baxaya baarlamaanka soo gelaya, mar haddayna maamulayn dadka ka soo baxaya Koonfur Galbeed ama ka soo baxaya gobolada kale, maxaa keenay in gobolada waqooyi loo ogolaan waayo dadkiisii inuu waxaa soo doorto? Maxaa soo bixi waaye? Markaa saddexda arrimood la isku hayaa ee la isku mari lahaa muddaba waa saddexdaa weeyaan. Haddii xalaal raraadinayna way dhib yaraanaysaa. Xalku muxuu markaa noqonayaa? Gadana ha ka mid noqoto dee gobolkay ku taallo ee Jubbaland State hay ka mid tahay. Qolooyinka reer waqooyigana way dhib yarta, waxa weeyaan odayaadoodii iyo waxoogii baa joogay, iyagu ha u madax bannaanaado, iyagu ha soo xushaan. Guddigana iyo ergooyinkana ha madax bannaanaadaan. Cid madaxweynahana yayna u axan, kuwa ka soo horjeedana yayna u axan. Waa wax dhib yar weeyaan haddii xalaal rabo. Taas weeyaan arrintu.
Waxbaa lagu heshiiyey, laakiin haddana wax badan ma dhaqaaqin. Labo, sidoo kale waxbaa lagu heshiiyey, wax badan ma dhaqaaqin. Saddex, hadda baahi waxaa timid ah in Dhuusamareeb mar kale oo afraad la isugu tago. Isu tegiddaas maxay kula tahay in xal laga heli karo, mise waxaa loo baahan doonaa Dhuusamareeb 5?
Waxa weeyaan Dhuusamareeb 5 jiri mayso. Waxayna u jireen baan kuu sheegi. Wakhtigii madaxweynaha iyo baarlamaanku labadaba wuu dhammaanayaa. Baarlamaanka guriga hoose iyo guriga sare waxay ansixiyeen qodob odhanaya haddii baarlamaan wakhtigii uu dhammaado, baarlamaankan iminka jooga ayaa sii joogaya ilaa baarlamaankii bedeli lahaa la doorto. Madaxweynuhuna arrintaa wuu saxeexay. Marka taasi waa sharciyan waaye. Ta labaadna waxa weeyaan haddii bisha 8deeda la gaadho aroornimada, waxa weeyaan madaxweynaha wakhtigiisii wuu dhammaaday. Ma ra'iisal baarlamaankaasi hayn doona mise madaxweyne ku meel gaadha oo dhowr bilood haya inta waxaan wax laga gaadhayo ayaa iman doona? Taa lama hubo. Marka waxayna Dhuusamareeb 5 u imanayn, de wakhtigii wuu dhammaaday. Madaxweynuhu markaa wuxuu isku dayayaa, waa tii maalin dhoweyd haw la kulmay qolooyinka la yidhaaho Soomaalida hay u taqaano beesha lixaad ama kuwan international community la yidhaho, beesha caalamka. Arrimo ayay u wadeen odhanaya waa in sidan iyo sidan iyo sidan la yeelaa. Innakaana halkaa isdhignay in la inoo yeedhiyo waddankeenna siyaasadeedii sida loo maamulayo. Madaxweynihii wixii la caanamaala ayaa halkaa ina dhigay. Markaa waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu is yidhi ka gaadhsii Dhuusamareeb 4 ka dhig, wax ka soo saar, dadka ku khasab. Taasina ma soconayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta waxa weeyaan inay nabaddu siday tahay ahaado, jidadkaad kusoo dhibaatooteen in la furo oo dadka loo furo, qaraxa iyo balaayadu inuu Ilaahay naga qabto. Laakiinse madaxweynuhu hadduu ka tanaasuli waayo inuu doonayo kuwa waqooyiga inuu boobo, Gedo inuu soo boobo, kuwa kale qaar meer u dhigtay waxaa keeno uu soo noqdo, hadduu ogolaan waayo sidii uu ku yimiday si leeg in dadka kale fursad ay u helaan, waxaan ka baqanayaa ismarin waa adag inuu yimaado. Dhuusamareeb shanaadna iman mayso. Markaa waxaa imanaya qolooyinka caalamku inay u yeedhiyaan. Madaxweynuhu wuxuu og yahay in markuu ra'iisul wasaaraha ahaa muddo horteed inta la geeyey Kambaala shaqadii halkaa lagaga xayuubiyey. Waxaa kaloo inu ognahay Cabdilaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, inta Nairobi la geeyey isaga iyo baarlamaankiiba, markii dambena Jabuuti la geeyey oo layidhi shaqada ka tag, adduunyada kale ku tidhi. Waa doqonnimo iyo ceeb iyo sharaf darro weeyaan. Markaa madaxweynuhu amuuraha inuu ka baaraandega ayaa wanaagsan, isagoo ummadda u danaynaya, isaguna sharaftiisa ilaalinaya.
Waaya, arrinta gobolada waqooyi maxaa la yidhaahdaa, sidee ay ku habboon tahay in, maxaa la yidhaahdaa, khilaafkooda ama mushkiladooda xal looga gaaro?
Horta midda ugu horreysa aynu xusuusinaynaa dhegeystayaasha waxa weeye 4.5 Soomaaliya horena waan u sheegay, maantana waan iniigu celinayaa. Haddaad doonaysiin qaran qiimale inaad noqotaan, afar iyo badh ma qabanayso. Xaaraan weeye, xaaraan bayna dhalasaa, taa ogaada. Marka haddaad doonaysaad xaaraan inaad kusii dhaqantaan, dee idinkaa ini taalla. Ilaahay inimuu duldhigin, ininkaa isduldhigay. Taasi waa kow. Arrimuuraha waqooyiga sida looga gudbaya aad bay u fudud tahay. Sidii 16kii lagu doortay, 2016kii lagu doortay uun haloo odayaasha ha soo xulaan. Odayaashoodii qaar baa jooga halka, ha loo daayo, iyagoo ha soo xushaan. Dabeedna kuwa lasoo doorto way madax bannaan yihiin sida baarlamaanka kalebe, dee iyagu markaa taladeeda ha yeeshaan. Wax weyn oo laysku diidi kara ma ahan haddaa xaq la raadinayo.
Hadda waxaa jirta in Jabuuti iyo Soomaaliya wax si uun xiriirkoodii uu, maxaa la yidhahdaa, sidii hore uu u qurux badnaa uusan ahayn. Ciladaas ma madaxdeenna siyaasad xumo ay iyagu ku dhaqaaqeen miya, mise waa gardarro aan kala kulannay Jabuuti?
Waxa weeyaan farsamo xumida qofku ama dowladii waxay keentaa waxyaabo badan oo kharbuda. Iminka waxaa la leeyahay Kenya na soo abaarasa, na soo weerarasa, Kenya hana dhaafto ayaa la leeyahay. Waxay Kenya kuma daynayso, Itoobiyana kuma daynayso, wadamada kalena kuma daynayaan. Adduunka waa la kala shaqaystaa. Marka adiga mas-uuliyadaada haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad dowlad tahay, waxa weeyaan inaad dadkaaga intaad isku dubariddo, wixii dibadda kaaga imanaya shara meel ummadaadoo dhan hay uga soo wada horjeesato weeyaan. Laakiinse haddaad adigu farsamo xumo intaad keentid, dadkiina had kala qaybisid, ya dabeedna dowlado shisheeye had dembiga had saartid, de waxa weeyaan adaa mas-uuliyaddaa leh ee Kenya ma laha. Kenya inaynu ka shaqaysano weeyaan, iyakuna way naga shaqaysanayaan, laakiinse teenii baynu baylihinay, martaa toodii baa hirgelisa waaye. Markaa madaxweynaha ayaa Kenya weeyaan arrintu. Arrintaa Jabuuti haddaan kaaga soo qaado, qof aan taariikhda Soomaalida, dadka Jabuuti degan 75% waa Soomaali weeyaan. Soomaalina way u hiiliyeen, maantana way u hiilinayaan. De waa kuwan Beledweyn ciidamadoodii jooga ee hiil walaal la dhaho, soo maad garan. Marka waxa weeyaan farsamo xumada madaxweynaha iyo kuwa siyaasadda kala taliya waxay dhalinaysaa, iska dhaaf Keniye, dadkii walaalahooga ahaa ee u soo gurmaday inay cambaareeyaan. Waxay u cambaareynayaan waxa weeyaan wuxuu isagu qaban kari lahaa ayuu ka soo bixi waayey, markaasuu dad kale dembiga saaraya. Ta labaad waxa weeye wafdi baa la saaray, hay saartay qoladan IGAD la dhaho. IGADna dhexdhexaad ma aho, waynu ognahay, soomaad garan. Laakiinse madaxweynuhu wuu ogolaa inay IGAD saarto oo lasoo eego meesha wax ka dhaceen, Beled Xaawo iyo hareerahayga in lasoo eego. Jabuuti ma maamusho guddidaasi. Waxa weeyaan commission baa loo saaray, dad madax bannaan baa loo saaray. Jabuuti waxay tuhun guddoomiyuhun bay tahay, iyadu ma qorayso wixii lasoo ogaaday, mana bedeli karto, ilaan sharci baa meesha socdee. Markaa Jabuuti wax arrintaa lagaga canaantaa ma jirto. Halkan markuu wafdigaasi yimidna, Kenya markay tageen waxaa la kulmay wasiirka amuuraha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka daakhiliga, intaasaa la kulantay. Innaka yaa la kulmay? Wasiiru dowlaa la kulmay. Marka waxanba inaan ahmiyad la siinayn ayay ku tusaysaa, hadhowna dadka kale la canaananayo. Markaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: fallaadhi gilgilasho kaagama go'day, waa inaad adigu iska goysaa, laakiinse intaad sidaa tidhaahdid kaama go'aso. Markaa madaxweynaha iyo kuwa la shaqeeya dib ha isku noqdaan. Dadka reer Jabuuti iyo dowladdeedana eed hayna lahayn yaan la saarin.
Madaxweynaha khudbadihiisii haddii dib loogu laabto, inta madaxweynaha siyaasadiisa la dhacsanna hadaladoodii la eego, waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyay uu ra-iisul wasaaraha ahaaba nin oday Soomaali u dhexeeya inuu ahaa. Adna waxaa tiri wuxuu rabaa inuu noqdo ama uu noqday kaaba qabiil. Haddii aan dib ugu laabano Gedo, madaxweynaha uu kasoo jeeday, haddiiba uu kaaba qabiil yahay oo uu gobolkiisa u hiilinayo, muxuu iskuulo uga dhisi waayey, isbitaallo uga dhisi waayey, oo wadooyin u dhisi waayey, oo dadka noloshoodii wax uga tari waayey?
Markaan ku leeyahay kaaba qabiil, Caweysow, siyaasadda iyo kaaba qabiilnimadu waa danaysi waaya. Maanta 4 sannadood ayaa dhowr cisho ka xigaan maalintii madaxweynaha la doortay. Aniga ayaa ka ahaa guddigii anshaxa ee baarlamaanka markuu dooranayay, anaa guddoomiye ka ahaa, waan joogay teendhada. Sida lagu doortayna waxa weeyaan siyaabo ayaa loo sifayn karaa. Dad badan lacag fara badan ayaa la sheegaya oon qaarkeed anigoo arkay oo baarlamaanku ii sheegeen, kuwii soo qaatay ay ii sheegeen. Marka siyaasadda iyo qabyaaladda la isku milo, danaysi shakhsi ayay noqota. Magacii reerkana waad sheeganaysaa, dantaadii gaarkiina waad dabagelaysaa. Marka waxaan uga hadan leeyahay waxa weeyaan intii madaxweynahan joogay, hadduu yahay nin Soomaaliya, kow, waxaa la dhaqaajin lahaa Shabaab baa la dhaqaajin lahaa. Maalinta jidku siduu Xamar u kala xidhan tahay umay kala xidhnaateen. Xamar oo xor ah ayaa la heli lahaa hadduu nin Soomaaliya oo daacada oo kartile oo faham le uu yahay. Laba, Xamar waxay dooran lahayd baarlamaankeegii hoose, dowlad local governmentkii ayay dooran lahayd, oo dadku intay isugu soo baxaan iyadoo meesha nabada ayaa qof walba codayn lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Gada iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Galbeed iyo meel walbana sidaasay noqon lahayd. Marka ma waxa qofka uu sheeganayo, qof yidhaaha waxaasaan ahay, Soomaalidu waxay tidhahaa qof is ammaanay waa ri'is nuugtay bay tidhaahdaa.
Soomaad garan. Marka ciidankii Soomaalida intaan la dhisin ayaan Shabaab halkii laga dhaqaajin lahaa ayuu maanta Xamar inagu xukumaya. Markaa reer Gedo iska iloow. Reer Gedo waxa weeyaan doorashada kulaylkiisa kayga haysata maanta madaxweynaha ayuunba qabyaaladii dib loogu noqonayaae. Reer Gedo iyo reer Muqdisho waxba u qabo maaha. Hadday wax u qabo tahay, Xamarna waa la xorayn lahaa, Gedana iyakoo xor ah ayay dantooda raaci lahaayeen, ummadoo dhanna geestooda ka raaci. Markaa reer Gedo yaan la canaanan dadka. Waxa weeya ninka Villa Soomaaliya fadhiya hadduu Soomaalinimo ka shaqaynayo, maanta waxa jira may jireen.
Gobolkan Banaadir waxaa ka jirtay mushkilad ah in aan gobolkii maqaamkiisu kala cadayn oo dastuurka si fiican ugu qornayn oo faahfaahsan. Dadku ay cabanayeen oo siyaasadda cid nagu matasha ma haysana ay dhahayeen. Hadda laakiin madaxweynaha wuxuu u ogolaaday 13 kursi. 13-kaas kursi haddii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa marka hore in loo arko wax weyn oo faa'iido ah, laakiin laga yaabo in mustaqbalka wax sidaas ka duwan inay dhacaan. Adiga maxaa qiyaasi lahayd?
Waxa weeyaan haddii reer Banaadir iyo reer Gedo loo danaynayo, maanta waxay ahayd 4 sannadood dabadeed magaalada Muqdisho, inta Banaadirta kale ku dhow dhow iska dhaaf, magaalada Muqdisho inay xor tahay, Shabaabka xor tahay, oo jidadka laysku socdo oo baayac mushtarku socdo, oon qaraxyadaa shalay doraata dilay ninkii generaalka ahaa Gaal Galaal. Ya Galaal haddaan taariikhdiisa kaaga sheekeeyo, wuxuu ahaa jenaraaradii cajiibka ahaa markii Etoobiya laysirdeeyey 77-kii. Magaalada Diridhabe iyo hareeraheega isagaa xoreeyey. Maanta isagoo keliya in lagu dilo halkaasuu Shabaab ku dilo waxay ku tusaysaa Xamar baan xor ahayn, wax kale in loo qabto mooyaane. Marka haddaan ku noo soo noqdo 13-ka gobol, waxay ahayd sharciga laguma socdo. Sanad horteed muu samayn, 2 sannadood horteed muu samayn, 3 sannadood horteed muu samayn. Maxaa keenay dadka reer Banaadir inay maanta isweydiiyaan? Waxa weeyaan maqaamka dowladda federaalka ah ay ku leedahay caasimaddu adduunka waa laga yaqaanaa. Waxay councilkeega inay doorato ya maamulaya magaalada, maaha in meeyarka ama guddoomiyaha loo magacaabo, madaxweynuhu magacaabo. Horta muxuu uga bilaabi waayey inuu yidhaaho reer Banaadirow? Kal hore hadduu odhan lahaa waxaynu samaynaynaa inaad doorataan meeyarkayna xukumaya. Kow, hadduu reer Banaadir u danaynayo. Laba, hadduu reer Banaadir u danaynayo, wuxuu samayn lahaa xoog iyo itaal buu gelin lahaa Muqdisho si Muqdisho u xorowdo oo dadku ay u socon karaan habeen iyo maalin ay u shaqaysan karaan. Marka wuxuu ka leeyahay 13-ka waxa weeyaan 13-kan baan ini siiyey anigaa, laakiinse magacaabaya si doorashada hay igu shubaan. Taasina waxa weeyaan iyo kana wuu kufsanayaa, reer Banaadirna wuu kufsanayaa siduu doonayo inuu u kufsado siyaasad ahaan reer waqooyiga u kufsado. Marka ha fahmaan reer Banaadir inay walaalahood reer waqooyi iyo kasi loo wada kufsanayo meelnaba hay ugu soo wada jeestaan oo in arrintaa yeelin.
Professor, waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo 4 sano dalka joogaa. Waxaa sheegtay in farsamo xumooyin badan oo madaxweynaha siyaasadda ka qaldamay inay weli qaldan yihiin oo dhibaatadoodii hadda ay taagan tahay, laakiin dhinaca kale wax uun maanta madaxweynaha aad ku ammaani karta ma jiraan?
Waxa weeye macallin haddaad su'aal weydiiso, kasoo qadar ardaygaygii ma tihid caweyso, soo maad gara. Macallinka marka loo keeno imtixaankii ardayga ama ardayadaba, ya hadduu yidhaaho ardayadda ama ardayga halkeen ka ammaanaa, uu ardayga iyo ardayadda runta u sheegi waayo, runta waxa loo sheegayaana maaha dhaliil qofkan, maaha cay qofkan, si loo saxo khaladkaasi, si ardayaddu waxay u barato oy u faa'iisto oy qayrkeed uga sarraysaa loogu sheegayaa. Waxaan dhibaatooyinkaan sheegayaa waxa weeye in la saxo si ummaddu waxay u noqoto. Isaguna ummadda ma laha, cid kalena ma laha, dadkaa daadsane balanbalsan ayaa leh. Marka waxaan odhan lahaa, haddaan wax weyn u sheegi lahaa madaxweynaha, Xamar baa la xorayn lahaa. Laba cashuurood baa qof walba laga qaadaa, waynu ognahay. Jidadkiibaa xidhan. Hadduu xoreeyo sacabkaa loo tumi lahaa. Marka run haynu isku sheegno, hadduu ardaygayga ahaan lahaa oo gradeyadan bixiyaa, imtixaanka markaan saxo gradeyadan bixiyaa hay tahay A ilaa F hadday tahay, maanta waxaan siin lahaa madaxweynaha F baan siin lahaa. Maaha madaxweynaha shakhsiya maan u dhaliilayaa, wixii uu qaban kari waayey waa inaan runta ka sheegnaa waaye. Hadduu wax wanaagsan sameeyey, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, qolooyinkii maxaakiimtu markay joogeen, waan joogay, waan la talin jiray Sheekh Shariif, waan la talin jiray, ya waxaan iyo waxaan sameeya, waxaasina waad ku wanaagsantihiin, waxaana waad wada khaldeen. Markii ugu dambeeyey waxaan ku idhi kibirkiinnii ya Ayaa keenay inay Axmaara timaado Xamar oy dadka disho. Ka jooga baan ku yidhi, Baydhabo ha tegina, ka jooga, ha tegina Kismaayo iyo meel kale ha tegina, Banaadir, Balcad ilaa Afgooye ilaa Marka, intaa ha la sifeeyo. Marka halkaa la sifeeyo, Soomaalidii kaloo dhan oo socota oo haliilas ayaa Xamar iman doonta. Haddaad laakiinse tidhahaan ciidanka Etoobiyaanu ka kicinanaa, ciidan uma haysana, ciidankaa inaga daafaca. Inta kun ay ku dhimatay halkaas iyagaa ka mas-uula. Wanaagoogina waan sheegay, xumaantoodiina waan sheegay. Xasan Sheekh oo ka dambeeyey sidaasi leeg, kana runtaan u sheegaya. Hadday markaa runtu hadday qadhaadhaato, Ilaahay iyo isaga u taalla.
Waxyaabaha dowladda dadka amaana ay sheegaan oo ay qabatay waxaa ka mid ah dowladihii ka horreeyey, matalan tii ka horreysay, iyadoo dhowr bilood, dhowr iyo toban bilood mushaar lagu leeyahay ayay timid. Tan weligeed laguma yeelan. Dowladihii hore waxaa lagu dhaliili jiray faragelin iska socoto oo shisheeyaha ah oo aada loogu dabacsan yahay, loo nugul yahay. Inay midan xoogaa is adkaysay, is aruurisay, is xakamaysay, qaladaad baa ha dhacaan, waxyaabo kaloo aada u tiro badan. Marka waxaasoo dhan ma muuqdaan miya, professor?
Waxa weeye, ma waxaa lay leeyahay mise waxay xaqiiqdu tahay? Ciddii doonaysaa waan is ammaani karaa, waxaan karaa caynkaasaan ahay, caynkaasaan ahay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Adiga iyo aniga hiidnii tale waxaan doonaynaa inaan sheegano. 30 sannadood ayaan jaamacadaha macallin ka ahaa, kumaan kum arday baan wax baray, intaasoo professors baan soo saaray oo Afrikaan iyo caddaan iyo cid walba leh. Mid han weli been u sheegay lama hayo. Taasi waa kow, waxaan salkaan u sheegaya. Ta labaad waxaa weeye, faragelistu maanta way jirtaa, shalayna way jirtay, Xasan Sheekh way jirtay, Shariif way jirtay, kuwaas ayuu kala siman yahay. Waxa weeyaan ciidamadeenna ya AMISOM baa waddanka xukuntay, ciidamahaynu leenahay ma xukumaan, run marka la sheego. Soomaad garan? Xasan Sheekhna sidaa ahayd, Shariifkana sidaas ahayd. Meesha ugu weyn lagaa soo faragelinayaana waxa weeyaan ammaanka waddanka. Airportka ma geli kartid haddaanad warqad sidan, hareeraheega ma iman kartid, jidadkaa ma mari kartid. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan faragelintii AMISOM baa kow ka ah, faragelintii Etoobiya ciidamadeedu weli joogaan baa kow ka ah, Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan oo odhanaya waxaa lama samayn karo, waxaa lama samayn karo. Shalayna way odhanayeen, maantana ma odhan karaya. Haweyso carbal Soomaali ha ii sheegto waxa madax bannaani tilmaamaya ee dadka Soomaaliyeed suuqa degan u danaynaya ya ee madaxweynahaasi uu qabtay iguna kaga duwan yahay kuwii kale. Haddii lasoo helo, qandhuuftaydan dib u liqaya.
Madaxweynaha wuxuu u muuqdaa inuu rabi lahaa in mar kale lasoo doorto oo uu musharaxiinta ka mid noqdo. Aragtidaada marka aad fiirisid 4 sano ka hor maalintii la doortay oo aan ogeyn madaxweyne 30kii sano ee lasoo dhaafay sida asaga loogu soo baxay ee loo soo dhaweeyey aan loo soo dhaweynin asaga ka hor, marka rabitaankii maalintaas 4ta sane iyo hadda marka aad isu fiirisid, ma kula muuqataa in uu jiro oo uu soo bixi karo mar kale?
Horta waxa berri dhici doona Ilaahay unbaa og. Qof bini aadama waad ka faalloon kartaa, laakiinse ma ogaan kartid. Xasan Sheekh waan joogay markii la doortay, waa loo dabaaldegay. Farmaajo waa loo dabaaldegay. Maxaakiimtu markay hay qabsadeen, Soomaali meel hay joogta adduunka, maaha waddanka gudihiisa, ayaa dib loo soo ruqaansaday. Markaasaa leeyahay, tilmaam haddaan ku siiyo, laba nin baa xukumayay Puntland iyo Somaliland. Allah u naxariistay Cadde Muuse wuu dhintay oo Puntland xukumayay. Daahir Riyaalena wuu nool yahay oo waagaa madaxweyne ka ahaa Somaliland. Labaduba iyadoon cid u tegin oon la hanjabin, markay maqleen islaamnimo iyo soomaalinimo ayaa lagu xukumaya Xamar, ayay kaga dhawaaqeen shareecadaan ku xukumanaa. Way baqdeen, dadkiibaa ka hoos kacay. Soomaad garan? Marka wax ka duwan oo Farmaajo lagu soo dhaweeyey ma ayan jirto. Soomaad garan? Laakiinse in loo riyaaqay in Xasan laga takhaluso oo durmaan la tuntoo la odhan jiray "Farmaajo ii geeya" waa wax cad. Maanta se waxaan qabaa "Farmaajo iga geeya" inay runtu tahay. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, laakiinse jid xalaala waa inuu ku soo baxo. Hadduu xalaal ku soo baxo, aniga oo farsamo xumidiisa ka horjeeda ayaa salaami doona inuu yahay ninkii ku soo baxay meesha. Laakiinse intan wax walba kharbudo, intan Gedo soo gooyo, intan Somaliland soo boobo, intan isku diro dadka reer Banaadir, haddana durmaan hala ii tumo, way dhammaatay sheekadaasi.
Aada umahadsantahay.
Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo waraysigan gaarka ahna siinayay. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah oo uu noo ogolaaday, noo huray. Adinkuna aad aan kaga mahad celinaynaa sida aad waraysiga waqtigiina ugu bixiseen inaad daawataan. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii barnaamijkan ila duubtay iyo intii farsamada ku shaqa lahayd. Annagoo isku duuban, waa saaxiibkiin Aweys Xaaji Nuur. Waxaan idinku dhaafayaa sidaasi nabadgelyo.